Waraxmatullah, soo dhawaa boy.
Waa dhawaay Fandhaal, waa salaamay Fandhaal, caawa meesha saaranay cabsi cabsi waaye.
Soomaha fandhaal gabadhan saaxiibada habadhoos dagaalo hadda waa u imaadana iscafino.
Haa, saasaa qurux badan sax.
Qolkeeda ma Qolkana madaxa isla galnay.
Fandhaal. Haa.
Hadda horta kasoo kacayada arka ku jirto waa soo maray.
Fandhaal Fandhaal Horta Fandhaal, adiga qof fiicanaad ma fahanti. Micnaha warkuwaas ma garanaysid qofka micnaha aa isgashiin isla marka waxaa leedahay cafis micnaha.
Dee waa gabadh dumar, maxaa ku caayi kara walaalo?
Aniba saas ahay, waxaan waa TikTok he. Qofka take it serious ma fahamto, waaba qof waalanay qofkaas.
Gabar walaashaya wala anigu dadka kuma qabsado, laakiin sakshiyahaan qofka waa kula dagaali karaa, laakiin walaa horta kasoo kacay waa arkay iyadoo caada usoo furtay, iyada caada soo qabtay oged waxay tiri hadday caaya kuma caayaan ku dhahay.
Fandhaal.
Hey, Ben Breaker, how are you?
Fandhaal. Ma Nairobi aa joogtaa?
Alright.
No, but walaal, I live in the US, Maraykanaa jooga walaalo.
May, waa oga inaa Maraykan joogto, ma Nairobi u safartay? Ma aqaan, Axmed habeen hore qolkiisa wuxuu dhahay way safartay Fandhaale. Fandhaal xagee ka baxday markaan dhaha qolkan?
Anaa safraya Waaban ka baqday.
Saas.
Afrika waxaa tagay war masasa igu cunay meesha maanaa tegay Afrika duqsiga ka baqanaya.
Waa fandhaalay ama Burca ka yimid baad leedahay duqsigaan ka baqanaya.
Ah wallahi Burcan ka de Burco walaa 10 jir ay ugu dambeysay.
Intii Adoo 10 jiro duqsigu kusoo cunay baad leedahay, maxay leedahay duqsigaan ka baqanaya imika?
Dee 10 jir wuu soo cunay, laakiin intii kuma laaban. I never went back.
How many years baa kugu dambeysay?
From hadda I'm 28 now.
You're 28?
Hell fucking yeah.
So 18 years baa kugu dambeysay ago?
Yep, I never went back.
Aan ma noqon?
Nope.
Another headache, you're missing out wadankii iska dheer noqo.
I'm missing shit. I'm not missing shit.
Wallahi, you're missing out. Where in the U Where in the USA do you live?
What am I missing? I live in Georgia, Atlanta, Georgia.
Georgia?
Yeah.
Bamba kla TI maxay tahay xaafadoodii wax ka timid?
Yeah, they don't live.
Homeless.
They don't live far from me. That's why I was asking her. Tiny iyo gabadha aan saxab Tiny iyo gabadha kula XK baan kula waa Candy baa la dhahaa. Waa same group bay ku jira ka hesi jireen. Kula I'm friends with her.
F gari baa jaartiidiin, F gari baa jaartiidiin.
Candy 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 baan jaarnahay.
Ware F gari.
Candy baan jaarnahay.
No, she No, she from down south. I'm from west.
Okay.
I'm the dirty South.
The south side.
Dirty, dirty South weeye soo
We call her dirty South. We call her dirty South.
Yeah, she at the south side.
The Uskag, the Uskag South, the Uskag South, what they say in Somali.
This is good.
But yourself.
No, yeah. But yeah.
Yeah, la I mean, hey Bin, where you from?
What time?
Walaalo?
What oh, you live in the UK? What time is it for you guys? I just woke up. I don't even know what time I fell asleep.
It's like 11 or 11:16.
I probably must have fell asleep around 8 or 9, 10 o'clock last night. Weliga early ma seexdo, laakiin waan seexday.
Maxaa tiri, Bin?
7 p.m. for me. I'm New Zealand.
What time is it for you, Bin? 7 p.m.
Yeah.
You live in New Zealand.
Ooh, New Zealand.
You gotta You gotta meet my girl, Joey Joey You gotta meet her.
New Zealand, Raleho, Raleho, Raleho.
She lives in the same place with you. Kama foga.
Mm-mm. New Zealand bay tiri inantu waxa weeyaan for me, I'm from the UK, yeah. It's 6 9, it's 6:17 in the morning for me.
So you guys don't even have the same hours.
Yeah, no, what do you mean? What one day baa noo dhaxaysa, way naga hor ciideen in New Zealand.
Oh.
You understand? The rest of the world, the rest of the world bay ka hor ciideen. What are you talking about? Not just the UK.
Let me let me ask you What did you do in other maxaa samaysay for Eid adiga?
Aniga. Nothing wallahi. Just spend with my dog. I called my family on the phone. That's it. Iyo xalwa.
I was I slept and I don't even eat halwad. I slept the whole day and waan seexday.
Wallahi anoo 5 sano xalwo cunaa.
Uh-uh. Soomaalida marka anigu waxaan ka baqda marka laysu imaado meelaha buuqa dura iyo waxbaa laga soo qaadaa. I'm very germophobic baan ahay. I don't like germs. I don't like germs.
Fandhaale 18 years baa kasoo maqnay dalkii, maxaa ku waalay?
Germophobic baan walaa, I don't like germs.
Aniga aroosaa tago 10 sano ugu dambeysay. 10 years I've never been to xaflad or aroos.
See, waa germophobic. Waa laga baqanayaa. Waa lagugu qufacayaa.
Why, what happened?
The baby, markaad tagto, you look different from the other ones. They know that your ass is in different world. We're not the same. They're gonna point fingers at you right away. And she knows. Do you feel like that if you go places? They know exactly who you are.
Xaflad 10 years xaflad ma aadin Soomaali. That's when I party in TikTok all the time. Dadku way la yaaban gabadha waxa ka khaldan. But New Zealand baa ku noolaa.
No, No. It's your life. No, enjoy. I will never judge you. You chose to live the way you are. That's your life. I'm not gonna tell you what to do, but I can advise you in certain things, and you can do the same thing for me. But I will never tell you what to do. You know what I mean?
Me, I think for me, I don't advise anybody, and I don't like advice from anybody because I know what I'm doing.
Okay, Ben, do you feel like when you go to certain Somali events or certain Somali community at Dahgashi, do you feel like they judge you, for example, on how you dress or how you react?
I'm a very friendly person, okay? If I meet you in a person as Somali ku dhex jiro,
No, I'm not saying you. I'm not saying you. I'm saying the Somali community.
I'm the type of person even if someone is judging me, as I if you xataa u tagaa see tahay, ma fiican tahay, waa ciyaaraya, ma fahamtay? Laakiin I just didn't have the chance to go. Ma aqaani when the event is going. Dadka ma kala aqaani, wadanka juska ma aqaani. So wax is aroos.
You don't communicate with any Somalians, period.
So I don't know anybody. That's the problem. But I mean, if I'm an event, hadda event joogo oo Soomaali ah, dadka ana afka la galo, waa la ciyaaraya, waa la qoslaya.
It has to.
So I'm very friendly, ma fahamtay?
No, anigu I go to Somali community, waa tagaa.
Yeah, yeah, yeah. I
Adeeg waa kasoo samaystaa. Of course, I have to go buy the halal hilib. Waa tagaa, but usually I put a hoodie on and sweatpants, sunglasses. They know I'm a TikToker, balahaas laga arkay kolley. So caadi waa ka laakiin intay taqaanaa meesha waxaad ku maraysaa laga laakiin hilibka waa laga keenaa, aniga waa laga keenaa, laakiin adeeg walahi waa dirsadaa, waa laga keenaa, guriga laga keenaa.
Anagu mana arag, anagu mana arag. Anagu mana arag fadhaaway.
Ah, wejiga waxaa waan qarsadaa iyada, laakiinse anigu dhuumaan ku oran lahaa, "Put a mask on before you go out. Put a mask on."
Hey, listen, waxa soo saartaan binay wild, maxaa ku qoran awow weyn. Is that a girl?
Uh-uh. Ben, let's do this Saturday. Qolka cidna ha soo qaadi. Me and you, we're gonna come live and we're gonna talk. I'm gonna open my camera, but anigu I'm not gonna be naked like you though. My body's gonna be covered.
Nah, naked me.
No, but Fandal, you can't say that.
Xijaab, laakiin xijaab ma gashado. So we're gonna sit there and talk.
Hadda markaa kaamirada furinaysa maxay xirneed? Jilbaab maa xirneed? Naga dhaafay ciyaarta, Fandaal.
Saasa ku arkaysaa Saasa ku arkaysaa.
Ciyaarta naga daa ku dheh Fandal. No, Fandal, waxa xidhay bra waa Fandal habeen lug baana tusay.
Adiga Outfitkaaga they call it lingerie. Anigana he said I have a Knicks iyo Yeah, it's a tank top.
Top waaye. It looks like
It's a tank top and a skirt. Anigana he called mine a bra and underwear.
Underwearkaaga maba arag baanu maba odhan underwear. Don't put words in my mouth.
Ma ahan Waa short shorts waa wax lagu
I have it's a short and top matching. Walaal, it's jammies oo ku seexan karta.
I said Waxaan dhahay inanta skirtkeega, I believe the knickers that she's wearing, it matches her bra.
It's comfortable.
That's what I said.
Oh, okay.
You understand?
They do match. Yeah.
Yeah, that's what I said.
I went out like this walking my dog. We had so much fun.
Yeah, because girls normally wear girls normally wear
Yes, cute. They get big. Your dog got big.
Yeah.